Haddiiba koox loo cimaamaday, anu waxaan bataagnaa Arsenal final bay jirtaa. Saasoo kale warbaahintu caalamka dhan midaa ay qabaan. Fiiri, technology xataa wuxuu taagan yahay finalka City Arsenal waa isku imaanaya sanadkan. Labada dhinac waa isku rafaadi karaan, iyagoo hadda ay Etihad ku ciyaari doona, lug Premier League, lug Carabao Cup ciyaari doona. Waxaana suurtagala inay inta isaga yimaadaan ya City ay ka timaado wadadan raafka ah, jajabka ah. City mugtaa wadaday ku jirto wada xanuun badan wa PSG ku jirto, Liverpool ku jirto, Real Madrid ku jirto, Bayern ku jirto, laakiin Barcelona iyo Arsenal wadooyinkoodu waa wada jilcan. Iyaga unbaa isku dhici kara mooyaane semi final haddan ama qolyahan technology ay qabaan. Balse kuwan waxay qabaan marka in dhankan City ka imaan doonto, dhankan Arsenal ka imaan doonto. Macnuhu Man City waxay kasoo dhex bixi doontaa Munich, ay soo garaaci doontaa Real, way soo garaacaysaa Liverpool, ay afka ku dhufanaysaa, finalkaas ku tagayaan. Kuwan waa soo ilmaha ay soo dhadhaafayaan Arsenal, ilma yaraa lagu aadiyey, Barca madaxa ku dhufanaysaa, kadibna final koobkan Arsenal baa qaadi doontaa Champions League markii ugu horeysay. Wal horta mugta ayaantan kulamada City iyo Arsenal ay ciyaarayaan, mar ay City easy u ahaa jirtay Arsenal, waa macnaha wax iska cad bay ahayd. Waanu soo daawan jirnay City Arsenal, City unbaa badin jirtay, laakiin ayaantan cidda waa soo dhigteen, cidda ayaantan waa soo dhigteen. Markaa dib u fiirsan ayaanta ugu dambeeyey, nimanku kama badisaan. Marka labadan kulan xataa oo Carabao Cup-ka iyo horyaalka meel ku qorta, waxa ka dhac waa la yaabaa. Arsenal waa laga yaabaa in laga badiyo. Sidoo kalena Arsenal oo hadda laisleeyahay Itihaada u socota ay kan hadalkan hadda idin dhahayo meel ku qorta, nimanku ayaantan Man City usoo dhigteen, waa usoo dhigteen. Yani berigiiba Guardiola horyaalkan iska maamulayay, mar walba City shashana laga dhali jiray Arsenal, laakiin ma sahlana. Xataa technology wuxuu qabaa haddii final hataa Champions League isu yimaado, City laga qaadayo, xilli laba ciyaar hadda isu balansan yihiin, Carabao Cup iyo horyaal oo maalmo badan aan u dhaxayn. Laakiin waxaan idiin sheegaya reer Man City oo wax sir aan u hayn, Arsenal Arsenal shi hore ma aha oo aad la ciyaari jirteen ood garaaci jirteen. Ayaanta hadda markaad u fiirisaan statisticskiina, nimanku kama badisaan. Marka iska jira taas. Waxna waxa waaye ar iska jira le waa ma ahan waalid ka badinaa ma aha, iska jira, nimanku nimankii hore ma ahan waa. Marka Arsenal saadaal fiican baa la siinaya. Technology wuxuu qabaa in Arsenal koobku qaadayso. Xataa Opta Supercomputer waxay qabaan in Arsenal 27% koobka ay ku guuleysanayaan. Munchen ayaa 14% yidhahdeen, Liverpool 12%, Man City 10%, Barcelona, Real Madrid markastaba meelahaas geeyaan. Laakiin Madrid waxa weeyaan, inkastoo galabta aan mar lahayn, yani nimanku sida hore ma ah, laakiin Madrid Madrid waa sanadkaas idoo saan meel xun loo geynayna waa ku guuleysan jireen. Iska jira. Marka inkastoo qolyo kalena ay leeyihiin supercomputer waxay iyanu qabaan in finalka Arsenal iyo Munchen ay tegi doonaan, Arsenal macnaha all the way final ay tegi doonto, ciyaarta hal ku dhamaan doonto, laakiin Real koobka looga qaadi doono. Ya Harry Kane baana koob ka qaadi doonana qaar baa dhahaya. Laakiin alcumuum waxaan meesha ka baranaynaa Arsenal in saadaal fiican haysto, sida aan galabta warkeena kusoo sheegnay oo aan ciwaan ugu soo dhignay Arsenal finalka way jirtaa, ya ayaa dadka dhanba ka daacada. Arsenal saadaal fiican ayaa la siinaya. Marka sanadkan Arsenal waxaa laga yaabaa ciilka 22 sana iska qabaan inay sanadkan haraadgooyaan oo ay koob dhan ku bururaanba sanadkan waa laga yaabaa. Ya nin koob labaad waa la yaqaanaa de, Ilmerisa jidka loo dhigaa, Leverkusen kulahaa, kadibna kulahaa maxaa lahaa Sporting Lisbon iyo ilmihii kale kii soo baxa, kadib ay Barca isku arki karaan. Imaa haddii Arsenal waqtiga sii saacidayna, meesha Tottenham baa laga keena haddii la rabo. Bruno sida u hadlayaan, macnaha Bruno suu noqon karo waa ya. Marka waa arki doonaa waxa dhaca. Marka ciddu sadaal fiican bay haystaan, laakiin Arsenal hal arrin baan ugu digaya. Premier League maanta soo laabanaya, City waa ciyaari doontaa, Arsenal beri bay inuu ciyaari doontaa Axadda. Laakiin xilligan oo kale marka la joogo, ma idinkala baqayo Chelsea ciyaar idinku soo harsan, ma idin dhahayo ilaa kulamadaas ayaa cabsi ah, ma ahan. Nin horta horyaal u socdo Chelsea Chelsea uma daahayo, taas horta ogow. Nin horyaal u socdo waa la yaqaanaa, cidu u daahaya ma laha. Laakiin halka mid aan iskala cabsana waxay tahay, idinkala cabsana waxay tahay oo aad inaad ogaataan ay tahay bilihiin xumaa la gelaya. Maahan kulmadii dhiman, laakiin dabeecadaad leedihiin waa dabeecad xuna qabtiin oo saacadda marka la gaaro aad feertiin. Marka kulanka Chelsea haddii hal mar shock guuldareed ka soo gaarto ama baraajyada ka soo gaarto, toos la usii soofaysiin, toos la usii shoogaysiin. Micnaha maxaa yeele dabeecad waxaad qabtiin meesha marka la joogo ay isdhiibtaan. Fiiri hadda meeshan cuqubadaad qabtaan bilaha ugu dambeeya horyaalka marka oo lagu kala guulaysanayo unbaad jiifataan. Laakiin mararka qaar way dhici kartaa iyo dadka mucaaradka ay leeyihin Arsenal saan waaye, meel xun marada ugu dhici jirtay, iyagoo dhahayna inaad qaadaan waa laga yaaba. Bruni waa saas uma shaqeeyo, inkaartu meel iskama tagnaato. Mucaaradow, waree mucaaradow, marmarka qaar taariikhdu nafteeda ayaa isqalada. Marmarka qaar mucaaradow idinkoo dhahaya waa matalayaan kuwaan aaladi ku jiidi doonaa, iska jira. Ogow, Arteta meesha uu ku xun yahay. Tani markuu Arsenal yimaaday December 2009 Arsenal la wareegay macalinimadeeda, Pep Guardiola mar badan buu la tartamay. Kasoo bilow markuu Arsenal yimaaday Arteta, Pep Guardiola wuxuu ku guuleystay afar horyaal, Artetana wuxuu kuma guuleysan horyaalka marka laga hadlo. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Arteta muddadaas horyaalka afarta City ay qaadayso, Arteta ayaa hogaanka waqtiga dheer haya. Ka war marka laisku soo dardaro tan iyo 2009-kii ilaa al'aan, Arsenal waxay hogaanka Premier League soo haysay 800, no, 484 habeen, halka Man City ay hogaanka iyana soo hayeen muddadaasu 453 maalmood. Haddana City afar horyaal ay qaaday, Arsenal waxuma hayaan. Wareedka xoola qashta, xoola u baahantihiin inaad qashatiin, inkaara qabtiin ya macnaa waa sababta lagu leeyahay Arsenal meesha marka lasoo gaaro meel xumarada ugu dhacdaa waa taa. Marka tan iyo 2009-kii marka ciday, tan iyo 2009-kii marka waxa weeyaan waxaa meeshan taalla in idinku aad hogaanka ugu dhirirka badan aad wadeen. Saasoo tahay City afar horyaal bay qaaday muddadaas, idinkana hoggaan wax tarayn baad iska haysiin oo ah 484 habeen, waa in ka badan City hogaankeeda yaad hayseen. Iyagoo idinka yarna afar ay qaadeen horyaal, idinkuna wax maanu qaadin. Waa si sanadkan maalin maxaa lasoo qorayay? Man City 6 habeen un kaliya horyaalka hogaanka haysay, laakiin Arsenal 147 habeen bay hogaanku hayeen. Had saacadan kontomaysataba iyo ka badan bay sii marayaan. Saasoo tahay haddana hoostaa la iska soo galay. Intaas kaliya ma aha. Arteta marka waxa weeyaan meel xunay marada ugu dhacdaa daacaddii. Marka nasiib wacan ciday, xilligii Arteta ugu xumaan baa la galay, laakiin marka qaar taariikhdu isma saxdo, marna way isa saxdaa. Marka taariikhda meesha ku qoran dibay usoo laaban kartaa oo inaad zero tiin kulamada ugu dambeeya horyaalka, ama sanadkan way iskhaldi kartaa taariikhdu, idinkaa beenin kara oo goobka ku guuleysan karta idinkoo lidin dhahayo beliya ugu xumaawa. Fiiri muddadan Arsenal hogaanka haysay Arteta waqtigiisa, 485-ta habeen ee hogaanka haysay guud ahaan muddadaas soo haysay. Laakiin marka la fiiriyo bilaha kale, bisha ugu muhiimsan horyaalka mataqaana horyaalka la qaado waa May. Arsenal kaliya 13 habeen bis hogaan haysay saddex iyo bisha May, May oo ah xilliga horyaalka la go'aamiyo. Macnaha Arsenal marka ay joogto sheeko meesha ugu macayd ayay jiifataa. Markii horyaalka la rabo in la qaado ayay Arsenal hurudaa, laakiin bilowga si fiican bay kusoo socdaan. Fiirada, 13-ka habeen oo aad May hogaaminaysaan waa bilo yar, waa maalmo yar. Waa fiiri bilooyinka kale Arsenal 485 habeen kasoo hogaaminayaan, December, January, February kasi xagga iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin marka lasoo gaaray xilliga ugu muhiimsanaa, May oo ah bisha seasonka dhammaado, bisha Champions cidda qaadaysa la go'aamiyo, horyaalka cidda qaadaysa la go'aamiyo, bisha horyaalka la ruxo, waa jiifanaysiinba ya. Marka waxa weeyaan Arsenal bilaha kale laki kuma imaan, awoodey kusoo wadaan, laakiin bishan May, bisha May waa bilaha ugu dhib badan. Marka tan waxay caddaynaysaa Arsenal khaladaad inay sameeyaan bilaha ugu dambeeya seasonka. Xataa maalinta Giroud wuxuu yidhi anagoo bilahan ugu xun waxa weeyaan, yidhi, Mars iyo wixii ka dambeeya. Waana kan Arsenal Mars oo la geli rabo hoosta laga joogjoogo. Wax walba isbuucan dhacana waxa weeyaan Arsenal shock bay sii gelin doonaan daacaddii ya, oo waxa weeyaan horyaalkeeda waa loo yaaba. Marka habeeno badan oo aan wax tarin bay Arsenal horyaalka soo hogaamisaa, bilo badan oo wax tarin bay horyaalka yaa hay Arsenal, yaa hay Arsenal, maalmihii la rabo yaa haya Arsenal ma joogtaba. Tirada ugu yar bay May ku hogaamiyeen oo 13 ah maalmood ah. Marka waxaa la rabaa May, waxaa la rabaa in ku xog badnaataan la rabaa, waxaa la rabaa inaad noqotaan 100. Haddaad 100 habeen ka hogaamin lahaydeen ee horyaalkaba qaadan lahaydeen, haddaad ka hogaamin lahaydeen 150 ee horyaalkaba qaadi lahaydeenba. Marka waxa weeyaan hoggaan aan wax tarayn Arsenal lagu ogyahay, natiijo iyo hoggaan waqti kooban horyaal lagu qaadana Man City baa lagu arkay. Intaasna waa intaa. Laakiin natiijadii City kusoo gaartay gagada Anfield, natiijadaas waxa weeyaan horyaalka waxaa arkaysaa in ay nooleysay ya City oo xilligaas iskeentay oo inta Anfield oo ayan ku soo badin tan iyo 2002-dii iyo kowdii ninkii enelka ahaa. Waxaa laga hadlayaa Anfield oo taageerayaal ay buuxaan, lagama hadlayo beriga ay ku garaacayeen COVID-19 ku jiray, bilaa taageer laan iska ahayd uu ahaa garoonku. Midda kalena mataqaanaa yacni garoonka uu taageer laan ahaa, COVID uu jiray, Liverpool hataa goor horyaalka u celebration gareysay, dabaaldegtay, kulan bilaa natiijo buu ahaa. Laakiin maalinta guusha kusoo gaaray halkaa waxay ahayd tan iyo 2001 iyo labadii loo laabanayay. Marka taasna waxay caddaynaysaa wixii City xilligaas soo celiyey. Yaa maqaarka waxbuu idin tusaa Arsenalow, waxbaa walaaqan. Waxaa laga yaabaa nimanka habeenkaas inay soo laabteen inay ka dhignaan karto inay sanadkan horyaalku qaadaan. Waa suurtagal weyn, taasna suurtagalnimo ayaa jirta. Marka waa nimankiioo soo laabtay, waxbaa walaaqan dabcan. Alcamuum taageerayaasha Arsenal xataa waxay weli ku kacsan yihiin ninka la yidhaahdo Gary Neville. Waxay taagan yihiin ninka kaa cadaalad maanu ka ahayn ciyaarta Liverpool commentatorkeeda Peter Drury ayaa tabinayay, asaga wuu la falanqeynayay, laakiin markuu goolka Haaland xilli dambe dhalinayay, xataa Drury si fiican umanu commentator gareyn, isaga kasoo dhex galayba khayladiisa. Reer Arsenal waxay leeyihiin ninkan daacad maanu qabin oo reer Man City uu taageerayay.
Commentatornimadiisa ama falanqaynimadiisu cadaalad kuma dhisnayn. Saa ugu dambeeyay Neville uu ka jawaabay, wuxuu yiri: "Dhegeysta Arsenalow, caadi iska dhiga." Macnaha waxay leeyihiin habeenkan ninkan goolka aad ugu dabaaldegay sida inuu reer Man City yahay camal. Marka Arsenal waxay leeyihiin Neville habeenkaas waxaan dareensannahay inaanu daacad ka ahayn tabinta ciyaarta, laakiin Neville wuxuu yidhi midaas dhab ma aha, wax jira ma aha. Macnaha goolkaas muhiim buu yiri, xilli muhiim buu yimaada, waana sax. Marmarka qaar goolal xilli dambe yimaado. Hadda City oo comeback samaynaysa oo Anfield looga cabsiin jiray muddo dheer, iyadoo taageerayaal ay joogan kusoo badiyaan, weli waxaanu ka hadlaynaa tan iyo 2002 iyo 1 aan ka hadlaynaa, kusoo badisay, shock bay ahayd. Marka wuxuu yidhi xamaasadda ay qaadi uu leeyahay nimanku oo aan yani aad u qaylinayo uu leeyahay, laakiin maanu hayn buri inaan cadaalad daray cidna oo aan City taageeray. War wuxuu yidhi maantadan in City horyaalku qaado iyo Arsenal horyaalku qaado, anuu Arsenal horyaalka qaadaan rabo, Gary Neville Man United ah. Iga deriska qaylada badan ma horyaalka lagu ogolaan karaa wuri, macnaha idinka Iran. Wali wuxuu yidhi still waxaan aaminsanahay horyaalka ku guuleysan kartaan. Marka wuxuu yidhi Arsenal caadi iska dhiga, maxay tahay idinku uqdadaan noo haysaan camal yuu leeyahay. Marka Gyökeres waxa weeyaan isna formkiisa ayaa kolba caawin kara Arteta tiimkiisa. Gyökeres ayaantan form baa ka muuqanaya. Arteta wuxuu yidhi marna kama shaki qabin buu ninka inuu yahay weeryahan banaankiisa ku dhacay ya. Marka weliba Africa waa iska taqaanin gawaarida. Hadda Kenya oo kale markaad Boltiga saaran tahay, gawaarida caadiga homeyda camal iyo waxaa ku Arsenal iyo wax noocaas ba arkaysa. Weliba Arsenal ugu badan ba inay qabteen in badan ilaan waddankan aada Kenya looga taageera Arsenal. Looma noolaan karo ciddan Real ku qaaday maalinta, looma noolaan karo. Maxay dhaheen, maxay ahayd, sawa sawa oo yab sawa sawa yaala dhaca. Anigu macnaha maalin waxaan ergan sawa sawan baranay oo ah macnaha yacni mudaharaadka ya. Maxay leeyahay sawa sawadan le Kenya dhex wareegaysa Maxamed oo maxaa zaba zaba. Marka waxaan leeyahay maxay tahay Kenya isla zabazabaynayso? Ma zab baa ka jirta? Maba ahanbo mudaharaad. Mudaaharaada kii ugu darnaa oo dabal celebration baa ka dhacday kuwi waddankan haddii horyaalka ay ku guuleysto, yani Arsenal ku guuleysto. Waa tii maalin presidentiga waddankan uu lahaa waan rajaynaa horyaalka inaan sanadkan ku guuleysan oo Premier League bilowgii intaa la keenay, xataa Champions League sanadka halkan baa la keenay. Uu lahaa Schweinsteiger uu keenay, wuxuu lahaa kan inaan qaadno waa sanadkan. Markaas Arsenal final ay fadhisay, wayna soo laaween Arsenal. Marka wadamada Afrika way ka dhacdaa bawrada in lagu sawirto. Hadda markaas wadankan hadda oo sawirkan laga soo qaaday waa Zimbabwe. Zimbabweyaanka gawaarida hadda ninka ugu dambeeya ku sawirteen waxa weeyaan Victor Gyökeres. Dadka Arsenalowga qaba waa kaas, looma noolaan karo. Beriyadii hore Nunes ugu dhagnaan jiray, Palmer ugu dhagnaan jiray, iminku ragga ninkaaba ugu dhagano. Marka taasu waa taa. Marka Arsenal waxay doonayaan 22 sano kadib inay soo afjaraan horyaal la'aanta haysata, ayay rabaan inay soo afjaraan. Horyaalkood ugu dambeeyey cajaa'ib buu ah. Horyaalkaas intay qaadeen oy unbeaten ku qaadeen ayaa koodii xoogay ay haddana habrebe unbeaten ku qaadaan, ilaa Man United mar dhexda u gashay oo 2-0 uga adkaatay. 49 ciyaarood ayaa unbeatenkoodii lagu joojiyey. Season ku xigay sii wadeen. Rooney wuxuu yidhi mataqaanaa waa khiyaaniyey maalintaas, penalty been abuur baa lay dhigay wuri, macnaa waa istuuray ya. Laakiin saaxiibada Arsenal Ingiriiska aan islahayn buri sida Sol Campbell yiri xanaaqu iga xanaaqay, xataa 6 bilood xulka England moonu ku wada hadleen buri macnaha. Marka nimanku horyaalkaas yacni waa ku shuqlayeen. Marka taas waa tawaan Rooney sac ugu dambeeyey lahaa. Maradona ayuu ka sheekeynayay oo legend Argentina ayuu sheegay haddii ugu yaabka badneed weligay. Wuxuu yidhi Maradona baa isiiyey. Wuxuu yidhi mar Man United lasoo reebay oo 2003 Champions League Madrid ay naga soo reebtay, kulanka hore 1 ku dhumaaday, lugtii labaad ayaa Man United gurigeeda lagu reebay. Rooney xataa keedaa la geliyey 2 gool iyo gool. Habeenkaas anoo ka xanaaqsan Ferguson oo keed geliyey nala reebay wuri macnaha. Yaan hotel ku yaala magaalada, restaurant ku yaala magaalada Manchester aan aaday. Halkaas waxaan kula kulmay Diego Maradona. Maradona suud ayuu xirnaa wuri iyo tie. Kadib Maradona markuu arkay wuu leeyahay Dona tayga inuu furay ayuu aniga qoorta ii geliyey wuri macnaha. Waan la yaab wuri. Haddana guriga ilaa hadda tayga ku haysta wuri. Waa hadiyadii ugu yaabka badneed kulaha weligay aan qof ka qaato, Maradona baan ka qaatayo. Intaasna waa intaa. Rafinha wuxuu yidhi waxaanu nahay Barcelona, waynu samayn karnaa comeback kulanka Atletico Madrid. Haddii wuxuu yidhi jirto koox comeback samayn karta, remontada samayn karta, waa inagoo Barcelona, marna naga shakin uu leeyahay macnaha. Laakiin niyo dhibta jirtaa waxay tahay difaac inaaba gool laashan karine yaa taasa problem ah. Halkii lagaa dhaliyo waa lagu dheereynaa sheekada, waa sidii Juventus oo kale oo Zemena ka dhaliy sheekada kusii dheeraatile macnaha. Marka waanu kalsooni qabnaa wuri, haddiiba remontada cid samayn karto innagaa samayn karna wuu lahaa. Saca ugu dambeyna Barcelona inan yar ayaa safan doona baa lahaa toddobaadkan, waa qad dhexe, waa Ibrima, waa Ibrahim bay kala jeedaan, waa wiil muslim ah. Tunkara Tunkaleeda ku rufo Barcelona ilmale maalin kasta soo wadaan iyo Malakasayle soo wadaan. Laakiin hadda iyo waxay xagga dambe lahaayeen ciyaaryahanno weyn baan soo gadanaynaa, Haaland baan soo gadanay, dhaqaalahaan waan soo kornay bay lahaayeen. Marka nin niman hadda oo ilmahan yar yar iyo Tunkara Tunkara iyo idin safanaya oo maar u laadiin oo idin soo dhisan yaa idinka qaban kara, ciduu dhaqaalahaan waan soo kornay yirahdeen. Marka yarkan wuxuu noqon doonaa playerkii afraad taariikhda isagoo yar Barca ciyaar buu noqon doonaa, kadib Fernandes 15 sano jir ku saftay, Lamine oo 15 sano jir ku saftay, Grimaldo 15 ku saftay. Waraa Grimaldo hadda Leverkusen joogay, kuwana soo joogay iyo yaraantiisa Tunkara mid kale uu noqon doonaayo. Taasna waa taa.